Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, barta aad inagala socotaan waa Saxafi Films oo alaab aad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno oo ku falanqayno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu ku falanqayn doonaa Kajol oo ah marwada u dhexda Ajay Devgan, marka ay uur qaado maxay ku walacdaa? Sidaad ogtihiinba, dumarka markay uurka qaadaan amaba ay ilmaha calooshoodu ay ku abuurmayaan, waxbay jeclaystaan, waxna ay necbaystaan. Waxaynu barnaamijkan ku falanqayn doonaa Kajol haddaba maxay yihiin waxyaabaha ay nacdo, maxayse yihiin waxyaabaha ay jeclaysato? Sanadku markuu ah 1999-kii ayaa waxaa dhacay guurka Ajay Devgan iyo Kajol oo labadooduba ka mid ahaa aktarada ka howlgala shirkadda aflaanta soo saartay ee Bollywoodka. Sanadku markuu ahaa 2001-dii, samayntii filinkii Kabhi Khushi Kabhie Gham ayay Kajol uur qaaday, inkastoo uurkaasi uu kasoo dilmay, dad badan in ay ku eedeeyaan filinkaasi markii ay sameynaysay in si qaldan loola dhaqmay Kajol oo ay dhulku ku dhacday, sidaasina ay sabab u noqotay uurkii Kajol ay lahayd inuu ka dilmo. Uurkaasi kasoo dilmay Kajol, Ajay Devgan aad ayuu uga carooday, waxaana lagu eedeeyey jilaagii filinkaasi la daadihinaya ee Shah Rukh Khan inuu ka dambeeyey. Haddaba uurkaasi, maadaama waa uurkii koowaad ee Kajol ay u qaado saygeeda Ajay Devgan, Kajol maxay ku walaacday intaysan ilmahaasi kasoo dilmin ka hor? Kajol oo arrintaasi ka warramaysaa waxay tidhi: "Anigu waxaan iska jeclaystay," bay tidhi, "in aan fankayga isaga sii jiro oo filimo badan aan sameeyo, inkastoo markii uu guurkeena dhacay kadib aan go'aan ku qaatay," bay tidhi, "inaan yareeyo filima samaynta oo aan kusoo koobo filimada markaasi aniga aan saxiixayo inuu noqdo mir qura sanadkiiba. Waxaan arkay," bay tiri, "dabeecaddayda oo ay sii bedelaysaa, anigoo sii jeclaysanaya inaan fanka kusii jiro iyo shaqooyinkii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ee dadkaan u qabanayay. Ha yeeshee nasiib darra," bay tiri, "waxaa dhacday wallici oo aanan sii fogaanin ilmihii oo aad u yar in markaasi ilmihii ay iga soo dilmeen. Haddaan soo qaata," bay tiri, "gabadheeda Neza, markii aan uurkeeda qaaday," Kajol oo ka warramaysaa waxay tiri, "waxyaaba badan ayaan jeclaystay," bay tiri, "waxaana ka mid ahaa dalxiiska iyo in aan markaasi guri joogtada badiyo. Waan necbaystay," bay tiri, "shaqooyinkii markaasi aan qabanayay ee ahaa filima jilista. Dantu waxay igu qasabtay inaan guriga joogo. Haddii aan markaa guriga ku caajisana, waxaan aadi jiray," bay tiri, "guriga qoyskayga amaba reerka aniga aan kasoo jeedo." Kajol waxaa lagu tilmaamaa inay tahay gabarh aad iyo aad u dabeecad wanaagsan. Markay noqoto, bay tiri, dhanka cunooyinka, cunooyin badan oon anigu aad aan u jeclaa ayaan markaasi ka go'ay. Bariis biryaaniga oo aan aad u jeclaa, bay tiri, intaan uurka qaadin ka hor waxa uu noqday cunooyinka aan aadka u dhibsaday. Haddii aan arka, bay tiri, xitaa qof markaasi cunaya, waa aan ku lapalapoon jiray, waxaana i qaban jiray, bay tiri, matag. Saygayga Ajay Devgan ayaa wax walba oo aan jeclaysto aan u dirsan jiray, bay tiri, isla markiina waa uu i keeni jiray. Ugu dambaynna sidaas ayaan ku dhalay, bay tiri, gabadhayda Nayza, anigoo rafaad badan ka maray. Ha yeeshee, waxay tiri, wiilkayga Yog markii aan uurkiisa qaaday oo waqti dhow ahayd, walaciisu waxa uu ahaa, bay tiri, walac aad iyo aad u dhib badan. Waxaan jeclaystay, bay tiri, waddamo badan oona hore u tegin inaan markaasi soo booqdo. Waa garan kartaan, bay tiri, markay gabadhi uur leedahay safarku waa ka mamnuuc, oo haddii adigoo uur leh aad socdaashid, waxaa suurtagala ilmaha uurkaaga ku jira inuu kaasoo dilmo. Ajay Devgan aad ayuu arrintaasi u dhibsaday, bay tiri, inkastoo marka dambe aniga layga qanciyey oo aan dalkayga iska joogay, inkastoo dalka gudihiisa xitaa magaalooyinka qaar aan tegtegayay uurka inta uu yaraa. Kajol waxa ay kaloo sheegtay inay aad iyo aad u jeclaysan jirtay waqtiga uurka Yog ay lahayd cunista ice creamka ama jalaatada waxa loo yaqaano. Dadka qaarkiisna waxay oran jireen qabqabowga iyo waxyaabahan macmacaanka waa inaad iska ilaalisaa, haddii kale ilmaha ayaa kugu weynaan doona, deetana waxay noqon kartaa xaaladaadu mid markaasi halis gasha waqtiga dhalmada marka ay soo dhawaato. Kajol oo ka warramaysa waxay tiri: "Markii aan anigu yaraa, intaanan guursanin ka hor, waxaan maqli jiray dhanka walaca amaba dhalmada wiilka iyo gabadha waxaa dhib badan wiilka ayaa dhib badan. Hayeeshee waxaan xaqiiqsaday, bay tiri, uurka wiilkayga Yog oo aan aadka u jeclahay." Waxay tiri: "Rafaadka aan ka maray walacii iyo intaan caloosha ku siday Yog, gabadhayda Neza marnaba kama aanan marin." Kajol iyo Ajay Devgan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin laba lamaane oo aad iyo aad isugu qanacsan, isjecelna. Dad badan oo aaminsanaa in Ajay iyo Kajol Devgan ay kala tagi doonaan oo muddo badan aysan wada joogi doonin ayaa wixii maskaxdooda ku jiray ay beenooday markii sanad guuradii 20aad uu kasoo wareegay guurkooda. Waxaana lagu tiriyaa inay yihiin laba qofood oo markaasi kala amar qaata, kalana dambeeya, wada tashi aad u wanaagsanna oo ka dhexeeyo. Taasina waxaa sababa baa la yidhahdaa Ajay Devgan oo arrintaasi ka warramayana wuxuu yidhi: "Anigu ma aysan dhicin in xaaskayga oo markaasi fikir ii soo jeedisay amaba aniga eed ii soo jeedisay inaan la murmo oo hadalka ay anigu itiraahdo aan la qaadaaldhigo amaba su-aal walba ay weydiiso aan jawaabteeda ka siiyo. Waxaa loo baahan yahay," buu yidhi Ajay Devgan, "inaad u samirto. Waxaa igu dhib badnaa," buu yidhi, "waqtigii ay uurka lahayd Kajol. Naysaa waqtiga uurkeeda ay lahayd iyo waqtigii Yog ay lahayd labadaba marnaba hadal kuma aanan soo celin Kajol." Waxa uu yidhi: "Waxa ay caloosha ku sida waa ubad."
Waxayna u baahan tahay daryeel caafimaad iyo weliba in laga warqabo oo aanan laga agtegin. Waxaa dhacaysa, buu yidhi, in ay markaasi kula imaanayso fikiro adiga markaas aad raali ka ahayn, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ugu dulqaadato maadaama ay ubad caloosha ku sido. Hooyadu markay uurka leedahay waa ay ka duwan tahay marka aysan uurka lahayn. Waa waqti loo baahan yahay in loo naxariisto, wax walba oo ay rabtana loo suurtageliyo. Dadka qaarkiis ma dareemaan, laakiin anigu waa aan ka foojignaa. Waalidiinteyda ayaana markasta igala talin jiray in aan ka warqabo oo aan u dhowaado, hadalna aanan ku celinin. Dabeecad ahaana aniga umaba samaysnay, buu yidhi Ajay Devgan, in aan dumarka la murmo amaba la qaadaa dhigo. Dumarka haddaad la qaadaa dhigtid, rafaad badan iyo dhibaato iyo burbur qoys ayaa halkaasi ka bilaabanaya. Wax walbo marka ay ku weydiisatana waa inaad tidhaahdaa diyaar ayaan ahay, waxaad rabto ayaan kuu samaynayaa. Kajol waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay hablaha farakutiriska ah ee agtaradii guursaday ilaa haatan aysan isku dhicin, walow ay jiraan isku dhacyo mararka qaar imanayay. Oo Kajal oo qudheedu arrintaasi ka warramaysa ay tidhi, markan waxaad moodaa, bay tidhi, in xaaladdu ay sii xumaanayso oo dabeecaddii aniga Ajayba ay inaga sii dhammaanayso, oo waxyaabo badan oo laisugu samri jiray la iskuguna dulqaadan jiray ay meesha kasii baxayaan. Waxaa ka mid a, bay tidhi, markii aan fikir soo jeediyo waayadii hore, Ajay Devgan waxaa laga yaabaa 90% ama 95% inuu fikirkaasi igu qaato. Haatanse waxaan arkaa, bay tidhi, in mararka qaar xoogaa uu ka cagjiidayo oo uusan raalli ka ahayn fikrada aniga aan soo jeediyo. Sidaasi lamidana waxyaaba badan oo aniga Ajay aan ugu dulqaadan jiray ayaa waxaan moodaa dabeecad ahaanteyda markaan is eego in aanan raalli ka ahayn oo aanan ku qanacsanayn, isla markiina aan ka bixinayo jawaab degdeg ah. Waana sababta keenta, bay tidhi, in aflaan badan oo Ajay uu samayn lahaa xitaa aan hakad ka geliyey. Ma anigaa markaan masayr bilaabay, bay tidhi, mase dabeecaddeeda ayaa isbeddeshay? Waa sax, isbeddel waa uu jiraa, laakiin isbeddelka ma ahan, bay tiri, shakhsiyadeyda ee waxaa keenaya, bay tiri, sabirka iyo dulqaadka ayaa qofka marba marka ka dambaysa kasii yaraanaya markay daadiisu ay sii weynaato oo uu sii garaadsado. Haddaba Ajay Devgan qudhiisa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsi dabeecad wanaagsan, laakiin markay noqoto dhanka hinaaska ama masayrka, Ajay laftiisu shartiisu ma yara. Marar badan ayay isku dhaceen isaga iyo Kajal marwada u dhexda, waxaana sababay filmo markaasi ay la daadihinaysay agtarada qaar, walow uu kowba ka yahay jilaaga aadka ay isugu dhow yihiin dhanka jilliinkana ay isugu soo baxaan Kajal ee Shah Rukh Khan. Samayntii Kabhi Khushi Kabhie Gham, markii uurkii Kajal uu kasoo dulmay Ajay, aad iyo aad ayuu arrintaasi uga carooday. Xitaa dadka qaarkiis waxay yidhaahdaan Ajay waxa uu go'aan ku qaatay haddii Kajal dambe ay filin la daadiiso Shah Rukh Khan inuu warqadeeda siin doono oo uu furi doono, walow wararkaasi aysan hayn warar xaqiiqa ah. Isku fahan iyo raalli ahaansha ayay Kajal kula jilaysay Ajayna markaasi kama uusan maseersanayn, laakiin mararka qaar damiirkaaga iyo dareenkaaga ayaa kuu diidaya in nin aadan adigu raalli ka ahayn ay marwada adiga aad qabto filin la daadiiso. Ajay waa suurtagal inuu sidiisa kale uga maseersanaa Shah Rukh Khan, balse marnaba niyadiisa kuma aysan soo dhicin xiriir iyo waxyaaba noocaasa ayaa dhex mari kara Kajal iyo Shah Rukh Khan. Waxa uu ogaa in Shah Rukh Khan uu qabo marwada la yidhaahdo Gauri Khan, ubadna ay u hayso, balse qaabjiliinka uu soo bandhigo aflaantana ku sameeyo Shah Rukh Khan ayaa mararka qaar dadka damiirkiisa aanan raalli ka noqonaynin qof adiga aad qabto amaba xiriir aad la leedahay in qaabab noocaas oo kale ay filinka ku samayso, walow markaa la fiiriyo entertainmentiga amaba jiliinkaba loo baahan yahay in muuqaalka la baahinayo amaba markaasi la duubayo uu noqdo muuqaal si dhaba in loo jilay u eg. Haddii taasi aysan dhicinna uu noqonayo filinkaagii filin flop oo aanan guulaysanin. Ajay Devgan iyo Kajal iyo nolosha quruxda badan ee ay kusoo wada noolaayeen muddada gaaraysa 20-ka sano iyo xilliyada walaca dhibaatooyinka ay la kulmi jirtay Kajal ayaynu barnaamijkan kaga warramaynay. Barta aad barnaamijkan ka daawanaysaan waa halka aad aalaba ka dheehataan barnaamijyada arrimaha Bollywoodka la xidhiidha iyo dhacdooyinka ugu xiisaha badan, agtarada kuwa isqaba, kuwa markaasi colaadda ay ka dhexaysa, kuwa xiriirka sameynaya, filimada noqday flopka iyo filimada guulaystay. Intaba waxaad ka heli kartaa hoyga wararka arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi India ee Saxafi Films. Haddaba daawad, haddaadan hore uga mid ahayn asxaabta ku xiran janaalkan Saxafi Films, ugu horreyn waxaad isku daydaa janaalkan inaad inoo subscribe garayso, kadibna gambaleelka aad taabato si barnaamijyada markay hawada soo galaanba ay si toosa kuugu soo dhacaan oo aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horreeya ee barnaamijka Saxafi Films ka baxa daawada. Wixii fikir iyo talo iyo tusaale aad haysana waxaad nagula wadaagi kartaa amaba aad jeceshahay inaynu kasoo warrano barnaamijyana aynu ka samayno qaybta hoose ee afkaartiina loogu talagalay. Inagoo isku duuban oo apaada Saxafina, intaynu barnaamijkan midka xiga hawada ku kulmayno sidii caadadeenu ahayd, waxaynu daawadayaal idinkaga tegaynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.